Sababta lagu leeyahay qabyaaladiisa tahay maxay tahay? Abgaalaa tahay. Abgaalnimadu waa haybad Ilaahay bixiyo. Hadduu qofka asiga uu ka dhalan waaye, ma aha inuu ka xanaaqo uu
Booyadaa u tashaday waddankan, booyadaa u tashaday, booyado iyo markaasaa lagu leeyahay waddankaagi waay, waddankaagi waay. Wariga tagniyo, yaa lay qaldine.
Gabar Abgaalaa laga saaray Malabo, gabar kaloo Abgaalaa la keenay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu ogaan lahaa dhalinyaradan oo diray inay ceeb kasoo gaarayso, taageero badan oo ku weynayo, wallahi ma direen. Maalin maalin ka dambeysa Madaxweyne Xasan Sheekh dhalinyaradan jab buu kala kulmaya. Hadda fiiri, waxaa leeyahay dhalinyaro aqoon loo diray oo loo diray inay ka qayb galaan shirka dhalinyarada adduunka. Siday u dhaqmayaan fiiha qooqaaga qaranka? Ninkaa shir maa loo diray. Sidoo kale waxay soo dhigeen TikTokooda ayagoo cunto qaali ah, rasiidkana way soo sawireen, 2500 ay cuneen, acuudu billah. Markaase waxay soo sawireen ayagoo saas dhahayo. Shacabka waxay leeyihiin canshuurtii lagala qaado ku baashaalisiin, Madaxweyne Xasan Ilaahay kama baqaayo.
Xasan Sheekhow, adeerow, Bilaal Bulshaawi maanta Chinaad u dirtay, qabyaaladu ha waarto.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaa xoog ku saari doonaa muuqaalkan dhalinyarada dowladda Soomaaliya u dirtay dalka China, isla markaasina la dhahay ka qayb galaya shirka dhalinyarada adduunka. Waxaa is agdhigaya ayaga Israel, waxay leeyihiin shacabka waa kala fogteed. Ugu horeyn muuqaalkan oo like garaa, channel subscribe sar, qaybta comment garaa, hilaawina muuqaalkan like badan ay gaarta si muuqaalka meesha u gaaro. Markaa tahay madax, weligaa tallaabada aqays waa laga fiirsadaa. Mararka qaar wax yar aa u maleysid ayaa wax weyn kugu noqon karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ceebtii ugu weyneed kala kulmay mar kaleeto dhalinyaro oo u diray wadanka China, dhalinyaradaasi uu ugu talagalay inay ka qayb galaan shirka dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay wadanka China. Haddaba dhalinyarada la diray, shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin ma mudna, maxaa yeelay waxaa jiraan dhalinyaro wax bartay, aqoon-yahanaa, luuqadda yaqaano, la xushmeeyo in la diray ahayd. Dadka ay ku doodayaan shacabka Soomaaliyeed waxaa kamid ah Maxamed Qadar oo ciyaaraha soo tagay. Waxay leeyihiin Maxamed Qadarna waa dhalinyaro, waa nin wax bartay. Sidoo kale waxay ku doodayaan dad kaloo aad iyo aad u tiro badan oo ay leeyihiin waa jaamiciyiin. Waxaa ka mid ah ninkaan lagu magacaabo Hosow oo ah youtuber caan ah, oo isagana dadka ay leeyihiin maxaa loo diri waayey dhalinyaradan la diray. Horta wax jaamacad ka bixin ku jiro, ayagaa noo cadeeyo. Boorkan ay soo dhejiyeen waxaa ku qoran "Welcome China".
Jaamacad ma gashay?
Jaamacad ma gelin.
Maxaa kugu dhacay?
Jaamacad ma gelin, waxaa u geli waayey.
Welcome sida tan looma qoro, qoraalkeeba qaldeenba. Dhinaca kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha ka xanaajinaya waxaa ka mid ah muuqaalkan oo kale. Yarkan wuxuu ku jiraa dhalinyarada la diray, qooqaha qaranka lagu magacaabaa. Waxa uu soo duubay isagoo dharka jeeneeska xirto iska baashaalaya. Waxaa la madaxweyne makana shir u dirtay. Shacabka Soomaaliyeed marka waxay leeyihiin yacni dhalinyaro aqoon-yahano iyadoo joogaan, madaxweynaha inuu qabiilkiisa dira maaha. Waxay soo dhigaan TikToka qabiilada dadkan la diray. Qabiil ceeb maaha, muuqaalka unbaa akrinaya. Waxaa ku qoran gabadha waa Abgaal, Bilaal Bulshaawi waa Abgaal, gabadhan kaleetana waa Abgaal, kanna waa Habagidir, kanna waa Dagoodid, kanna waa Isaaq. Waxay leeyihiin marka hal qabiilaa la diray oo weliba saddex kamid a madaxweynaha ay sii xigaan.
Xasan Sheekhow, adeerow, Bilaal Bulshaawi maanta Chinaad u dirtay, qabyaaladu ha waarto. Wiilkaad adeerka u ahayd ee caloosha weynaa, booyadda xaarka, maanta Chinaad u dirtay. Ani ma ogaadeenima iga tagtay? Ani macnaha anaa ka caansan Bilaal Bulshaawi, aniga macnaha ma ogaadeen ahaan baa iga tagtay? Xasanow, qabyaaladu ha waarto. Wiilkaad adeerka u ahayd, booyadda xaarka ee caloosha weynaa, maanta Jaynuu ka degay, isaga iyo kii jareerka ahaa, isaga iyo kii jareerka ahaa ee dhihi jiray Mursal Israace. Toddoba qof oo Abgaalaad maanta China u dirtay. Qabyaaladu ha waarto, qabyaaladu ha waarto. Xasanow, tan aakharaa lagu xisaabtamay. Xasanow, aakharaa lagu xisaabtamay. Masaakiinta guryaha ka dhacday, ummadii halaajisay, ciidankii mishaarka ka goosatay, Farmaajo guri baad ku soo xidhay, aniga libaaxii yaraa waad iga goosatay. Xasanow, meel lagu kala baxayo oo Ilaahay abuurtay ma laha.
Ma loo xulinay leeyihiin qaab oo mataqaanaa alla kacabsi ah oo 4.5 ama Somaliland lama dirin. Dadka la reebay waxaa ka mid ah Goodgeesay oo laga tegey. Su-aal baa la weydiiyey Goodgeesay, waa kale isagoo xanaaqsan oo la su-aashaas maxay weydiin kartiinba, waxaa le maxaa lagaaga tegey?
Jeclaan Bilaal manaag ba. War waxaan bal fiiraadiniyo. War maya, waa qaldan tahay dawlaa. Masciid waa qaldan tahay wallahi.
Madaxweynaha waa jeclaan kartaa.
War maya, maya, dhegeysadeedi.
Madaxweynaha Soomaaliyeed waa jeclaa.
War waxaan
Nin iyo naag kala noqonayno. Jecel madaxweynaha.
Meesha dee haddii gacan la isku qaaday, aniga gacan diyaar ay iga tahay. Haddaan kuu sheegayaa.
Gacan qaad ma jiro.
Laakiin maya, ereyga ay leedahay, maya, dhegeyso, maya, ereyga ay leedahay sax. Su'aalaha ay weydiisay si caadiyan kaaga jawaabaya, laakiin inay tiraahdo jaceylka adigu kugu badan yahay afka besh filin Hindi baa la jilayaa.
Aan kala xishoono dee, abti macaan dee, aan kala xishoono. Ay dhihin jacaylka adigu kugu badan yahay.
Laba waa Jeclaan kartaa.
Maya, waa jeclaan karaa, qof dumar waa jeclaan karaa.
Maya, dumar xataa saxibka waa jecel.
Maya, ma aha.
Ana adaa ku jeclahay.
War maya, jacaylkaan kala saar.
Gabar Abgaalaa laga saaray Malabo, gabar kaloo Abgaalaa la keenay. Shaxda fahma, yacni dadku inay Malabo isku booda waa la arkaa. Malabo noo naso, boqoradda isteelka kaale. So mar walba laba qof oo Abgaala meesha ku jira ma arkaa. Mar kasta u fiirsada, mar kasta wiilay gabadh Abgaala hogaaminaya. Dadkan kalena marka hadda waxay dhaheen jareerta iyo bandhabowga iyo ummadda dhan baan keenaynaa si aynu u tusno. Warni horta kaale, anigu midbaa inii sheegaya, sanad baa inii haray Afghanistan oo ku raaxaysta. Ayna ogahay Afghanistan.
Midda kale, dhalinyaradan shirka loo diray hal shir oo maanta wax u muuqda xataa ma soo dhigaan TikTokooda. Waxay soo dhigaan keliya ayagoo baashaala, ayagoo wareegaya. Hal arrinay sameeyeen. Marka arrintan ku taageersanaan, weligaa wax aad cuntay rasiid lama soo dhigo, ceeb waay waxaas oo kale. Waxay soo sawireen cunto ay cuneen, rasiidki 2500 la cunay, aba $2500 la cunay, aba wanaa yaababe 2500 dadka micnaha ma ceelaa ka qodan. Markaas waxay soo dhigay ayagoo indhaha saan dhahay, iska baashaalay. Shacabkii waa xanaaqeen, waxay dhaheen wax saan loo cunaayo oo sida tan loogu baashaalayo soo canshuurteeni ma aha. Waxay leeyihin Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa canshuur u bixin anaga in bilaa bulshaabi iyo dadkan adig ku xigo inuu adeerada inaa jeena kusoo baashaalaan. Sawirka fiiri adi, acuudu billah.
Jawi degan habeen iyo maalin.
Arrintan dhalinyarada waa ku dhaliilayaa, maxaa yeelay madaxweynaha ceebeynaysiin. Madaxweynaha wuu idin aaminay, wuxuu idin shirkaas kasoo qayb gala dhalinyarada caalamka. Waxaa la rabaa inaad muujisiin mas-uuliyad, inaad muujisiin dadaal, inaad muujisiin mataqaana aqoon, laakiin waa laga ficnaa. Dhinaca kaleeto waxaa laisu bandhigay ayaga iyo dhalinyaradii SYL kala fog yihiine, kuwan le maaha. War jiilka hadda jira dhan dhalinyarada SYL ma gaarayaan, walaa inaysan gaarin.
Ragga maanta joogow, raggii Soomaali isu keenay ee gumaystaha ka kiciyey ee xornimada keenay, baabuur ma lahayn, dayuurad ma lahayn, lacag ma lahayn, ma lahayn, aqoontan maanta dadku leeyahay ma lahayn, dhaqaalahan maanta la haysta ma lahayn. Xigmad iyo caqli iyo kalsooni iyo walaaltinimo iyo ismaqal iyo kala dambayn intaa lagu gaadho xornimada lagu keenay. Runra kama nixisaa layidhi. Runta aynu isu sheegno, walaaltinimada iyo diinta iyo dalka iyo macaanka ba dalkeennay ku jirtaa. Dalkeennaa laga raadso meesha eelku meeshu ka jiro waad ogtihiin, ayaan laga lexlexanine, indhaha ayaan laga qarsanin meesha dadka ku jirto. Maraykan iyo Yuhuud danteennu kuma jirto, dhexdeennay ku jirtaa danteena. Danteenna hala iswalaashado, ha laysu soo noqdo oo hala xisaabtamo oo laba.
Dhalinyarada hadda jiro dhanaa gaarin. Marka waxay leeyihiin SYL oo aan China loo dirina waddanka xoreeye, kuwa aanoo China loo diray maxay dalka u qaban karaan? Marka dhalinyaradan warkooda waa uu badanayaa maalin maalin ka dambeyso. Ayagana waxay soo duwan ayagoo swimming pool ku jiro baashaalayo, dad shir loo diray maba ahaba. Ila daawad bal imika saameynta ka dhalatay dhalinyaradan oo sababtay in qabiil laisku cayo. Markaan dhamaysatay bal muuqaalkan daawaday, adi ahaan dhalinyaradan la diray sida u aragtaa?
Dhalinyaradan China loo diray hal talaa habaan siinaya, talada iga gaadhsiiyey. Horta waa midda koowaadee, sida Soomaalidu ay u dhaliilayaan uma dhaliilayo anigu. Waxaan leeyahay war jaaniskiina waad ka faa'iidaysateen, haddaydaan idinku teginna dad kale baa tegi lahaa. Anigu idinkuma dhegani, mar hore baan cumaamadiina u tuuray. Dhalinyaro waxaa tihiin waqtigooda qaadanaya, jaanis la siiyey, jaaniskoodana ka faa'iidaysanaya. Idinku haddaydaan tagteenna odayaal aan sheekada waxba ka ogeyn baa meesha loo diri lahaa. Laakiin halka talada ee aan idin siinayaba waxay tahay, dhalinyaro TikTokeraha baa tihiine, siyaasiyiin ma tihidiin. Dad siyaasiyiin aha, wasiiro dal ka tegay oo dal kale heshiis la soo galaya ma tihidiin. Calan la qaado iyo China is our brothers iyo heshiis baa naga dhexeeya iyo diblomaasiyadanada mid aha iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan jeebkiina ku ritaan. Anu ma ogi inaad dowladda Soomaaliya lacaga aad si khaas uga qaadataan oo dee aan la ogeyn oo illegal aha, laakiin xildhibaannimo ama wasiirnimo ama xil maamul oo laydiin aqoonsan yahay oo aad meeshan kaga shaqaysaan Soomaaliya ma jirto. Markaa naftiina usoo xayaada, dharkan ad adag iska saara, meelaha xeebaha taga, meelaha dhismooyinka qurquruxda badan taga, ugana bixiya reaction sidii TikTokera inaad tihiin. Wariyayaal ma tihidiin, mana tihidiin wasiiro, diblomaasiyiin ma tihidiin. Marka isqallafsayntan iyo hadalkan aad intaad mikrofoonka soo qaadataan, meeshan aan taagannahay waa meeshii heshiiskeenii, waxaysadka tartiibtiina iska baashaala ya. Sida kale anu cumaamadiina kuma dhegani, Laakiin sidii goodgeesi waxaan ka baqayaa inaad safaaradda intaad tagtaan haddana aad laba calan kala bedeshaan. Ma tihidin siyaasiyiin, waxna kuma soo kordhinaysaan. Chinana idinkama baahna inaad xayeysiin u samaysaan. Meelaha qurquruxda badan iyo waxyaabaha aad la yaabtaan noo soo duuba oo noo soo sheega. Intaas keliyata noo sameeya.
Saddex Abgaalay ahaayeen.
Sax.
Saddexduna Calgaaf qololiyaray ahaayeen.
Waa tahay.
Saddexna Majeerteenay ahaayeen.
Waa tahay.
Saddexna reer Xamaray ahaayeen. Saddexna Digil Miriflay ahaayeen. Halna Nasil Cisgurgaato ahay.
Waa tahay.
Intaasay ka koobnaayeen.
Intaasay ka koobnaayeen.
13-ka. Saasay ahaayeen. Marka 60-kaas qofood, 60-ku Soomaali ma wada ahayn.
Waa tahay.
10-aa ajnabi ahayd oo qaarna Talyaani u ahay, qaarna Hindi u ahay, qaarna Carabay ahaayeen. Sababta loogu darana waxay ahayd magaalada Muqdisho intii deganeeday ahayd. Waxaaba jiraba xilliga Talyaaniga fashiistihii, waxaaba jiraba ninkii magaalada soo aado ee nin Talyaani inta kor yimaada ee aan salaamin shan karbaasho lahaa. Ee dadku ma fahamsanayn wixii aysan ba fahamsanayn. Dadku waa la riixay mogi, waxay fahmaan male. Hadda dastuur in laga qayliyo hayo la dhamaystiri layaa ma arkay oo dhowr iyo 20 sano qabyaya. Maxaa qabyahay? Dadkii inta wax fahmeen oo nolbaba waxuu asagu rabo oo dastuurka u rabaa in lagu qabto. Xisbigaas waxa waaye xisbigii ka dhiidhiyey gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee dalkaystay. Haddana nasiib wanaag, Ingiriisku markuu yimidaa laga faa'iidaystay mabgi. Talyaanigu fashiisti oo ahay maba ogoleen in Soomaali meel isugu tagto.
Waa tahay.
Shan qofoo meel isugu tagto karbaashu la dhacay. Wallaahi billahi, nimanka SYL-ka horta waa dadaaleen, laakiin gadaalaa looga dheelayo. Raggii dambo gadaalka hawsha ka qabtay waa ku dheeleen.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta waxay ku beegan tahay 81 sano kadib aas-aaskii ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee xornimadoonka ee SYL ama Leegada. Waa 15-ka May. Waxaanu ku eegi doonaa waraysigan oo uu marti nooga yahay waaye arag Maxamed Cali Dhoore oo wax badan u soo joogay waayihii ay bulshada Soomaaliyeed soo martay. Maxay ka dhigan tahay maalintan? Sidayse dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligan nool wax kaga baran karaan ujeedooyinkii iyo hadafyadii loo aasaasay ay gaareen ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL? Adeer Maxamed Cali Dhoore, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay ka dhigan tahay maalintan 15-ka May?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsantaha Cabdixafiid. Maalintan la yidhaahdo 15-ka May, taariikhdan waxay soo bilaabatay 1943-dii. 15-ka May markay tahay ayaa niman dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed is urursadeen, xisbi ay furteen, ayagoo xisbiga si qarsoodiya loo furay oo markii hore SYC waa magac saas loo baxshay markii hore, laakiin cabaar haddii la joogay SYL loo bedelay oo SYL ay tahay Somali Youth League ay fasirkeeda uu yahay. Marka xisbigaas waxa waaye xisbigii ka dhiidhiyey gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee dalkaystay. Haddana nasiib wanaag, Ingiriisku markuu yimidaa laga faa'iidaystay mabgi. Talyaanigu fashiisti oo ahay maba ogoleen in Soomaali meel isugu tagto.
Waa tahay.
Shan qofoo meel isugu tagto karbaashu la dhacay. Xilligii Ingiriiska ayaa faa'iido la helo. Ingiriisku inkastoo dictator ahay iyo gumaysta ahay, haddana faa'iida laga helo. Xisbigaasaa la furay oo ogolaaday.
Waa tahay.
Xisbigii waxa uu u dagaalamay in gobonnimo, ugu dambeyntiina Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey gobonnimada maanta aan haysano. Xisbigaas ayaa u sababa gaarsiiyey.
Waa tahay. Siduu ku yimid marka aasaaska ururkaas?
Ururkaas wuxuu ku yimid in dhalinyaro badan inta fakareen ay yidhaaheen tan ma loo adkaysan karo, waa in aan xorriyaddeena la wareegno, xukunkeenna annagoo aan isxakunno, annagoo aan ismaamulno, waa inaan la wareegno. Saasay ku bilaabeen. Waxay soo socotay muddo dheer, 1946-dii say u soo socotay. 1956-dii markii lasoo gaaray, 56-dii markii lasoo gaaray na waxaaba la astaqfirullah, waxaan ka soo bilaabay 54-kii markii lasoo gaaray waxaa la bilaabay Talyaanigaana laku wareejiyey, dowladda Talyaaniga aana laku wareejiyey oo Qaramada Midoobay inta noo dhiibtay waxay dhaheen gaarsiiye xorriyadda 60-ka, adigu gaarsiiye. Inkastoo mashaakil badan oo lasoo maray kadib Talyaaniga ugu dambeyntii la wareegay. Talyaani markuu soo galay shaqadiisii uu qabsadayoo inuu Soomaaliya xorriyaddeeda gaarsiiyo oo u tababaro dowladnimo ayuu bilaabay.
Waa tahay.
Markaas wuxuu qoray ciidan oo ka bilaabay. Ciidamuu qoray oo afar batalyoona, ciidan kaloo hal batalyoon la dhihi jiray Guardia di Finanza oo qoray. Ciidanka horena waxaa la dhihi jiray Xiisaanley, ciidanka dambena waxaa la dhihi jiray Guardia di Finanza. Ciidan kaloo haddana saddexaad oo qoro la dhihi jiray Ilaalo iyo Gogle, dadku yaqiineen. Saddexdaas ciidan uu sameeyey. Adigoo 51-dii sideed nin oo Soomaaliya ah Itaaliya loo qaaday oo prima accademiato la dhahayo.
Waa tahay.
Saraakiil soo qaateen, soo laabteen. 54-tina, 52-dii markii la gaarana, 14 nin ah iyagana Itaaliya loo qaaday oo saraakiil soo noqdeen. Adigu markii sare 54-kiina markii la gaaray, waxaaba qaab dowladeeda la helayoo waxaa la dhisay kumasaariye.
Waa tahay.
Oo ah.
Waa tahay. Waxaan rabay xilliga la dhisaayo dhallinyaradan, waaqica Soomaaliya ka jiray iyo sida waxaa la yidhaahdaa gaadiidka dadku gadaalay ka raaci jireen, shaneemooyin gadaal laga fadhiisan jiray. Maxaa loola jeedaa? Ma gumaysi waxaa jiray dadka xuquuq lagu geysanayo oo?
Waxaa dhamo xisbigu u aas-aasmaba waa dhibaatadaas. Markii aniga laftirkeyga intaan garaadkayga aan soo gaaray, baararkaas magaalada Muqdisho ku yaallo, baar la dhihi jiray Savoyo, qayb yar ah afartoon nin oo alta funcionaria oo dowladda u shaqeyda ay ka fariisan, inta kale Talyaaniga fariisan jira. Nin Soomaaliya jidka tusum dharbaaxsha lagu dhufay waa tan la leeyahay.
Waa tahay. Ma yasid miyaa marka?
Yasid waaye. Waaba jiraba, waxaaba jiraba xilliga Talyaaniga fashiistii, waxaaba jiraba ninkii magaalada soo aado ee nin Talyaaniga inta kor yimaada ee aan salaamin shan karbaasho lahaa.
Waa tahay.
Sharciga ahayd. Markaasa nin Soomaali oo Xaajiya Derbiye Salaan la yidhaahdo aa jiray oo loo baxshay Derbiye Salaan. Sababta maxaa waraa xaaji maxaa kugu dhacay la yidhi, derbiyada maxaa u salaamay? Karbaashaan diidanayo yiri. Saluuti, saluuti, saluuti haddaan iska yidhaha maxaa igaa laaba yiri. Marka gumaystuhu aad u dhib badnaay. Waxa ay ka dhiidhiyeen nimankaasi 13-kaas nin, 13-kana ma ahayna, waa badnaayeen nimanku, laakiin 13-kaas nin waxa ay ku qabato waxa waaye waa nimankii ballanka ka soo baxay. Muddaa la ballamay, saacaddaas ha laysku yimaadaa la yiri. Saacadiyaa 13-ka timid, inta kale dibay u dhacday.
Waa tahay.
13-kiyaa la sharciyey. Marka saasay ahayd.
Marka maadaama dhalinyaro ay ahaayeen, waqti adag lagu jiro, ay xaalku uu iska adkaayay, yaa dhiirinayay dhalinyarada inay ururkan sameeyaan oo ay dhaqaaqan?
Cid kaloo dhiirinaysa ma jir, cid kale oo dhiirinaysay ma jirin. Markee dadka Soomaalidu inteeda badneed reer miyi ahayeen. Soomaalidu wax reer magaala, nimankan cadcado waxaa magaalada degan mogihi, inta kale reer miyay ahaayeen.
Waa tahay.
Ma aqoon magaalo, ma aqoon dowlad, ma aqoon. Waxaa la yidhaha Talyaanigaas keliya dowlad loo qabaa.
Waa tahay.
Oo hadda in Talyaan dowlad loo qabo waxaa kaaga daliila adiga dhaqanka Soomaalida weli fiiri. Xafiisyada dowladdan leedahay oo dhan waxay u qabaan in Talyaaniga weli leeyahay.
Waa tahay.
Markii haddii hadda dowladdu ay hadda maaligii xilligii Siyaad Barre xilka laga raacdeeyey, magaalada oo ka baxay, magaalada inta lasoo gala, xafiisyada inta la gadaa, wixii dhamle gaalaa god igu jira. Waxaan dhihi jiray, Waxay dhihi jireen maya kale mid kaloo waxaa jiri jirta berigii gaalada ee loo shaqaynayay.
Haweenta ii keen.
Waxaa la dhihi jiray qawda maqashiyee, qawda maqashiyee, waxna ha u qaban ee qursiga ka cun gaalka qolofta leh. Heestaasaa la qaaday. Marka gaal in dowladdu gaal ay tahay loo qaba. Dowladda Soomaaliya hadday timid, dadka weli waxay gaaladii u qabaan inay gaarto cadowgii u qabaan. Oo hadda Maxamed Siyaad markii la baxshay, magaalada dhamad waa la fiiqay.
Waa tahay.
War maxaa dhacay? Ma gaalaa kama dowladdu kama cararin
Waa la
in dadku ayagu leeyihiin weli ma fahamti.
Adar, waxaan rabnaa shantan dhalinyaro, 13-ka, 13-ka dhalinyarada ah, khalfiyaadkoodii hore inta aysan ururka asaasin maxay ahaayeen?
Wallaahi dhalinyaro hadda aan had saas mutacalim gaara u ahayn. Markee wadan beriga marka wadanku markaas jaamacada ma jirin, iskoolaad ma jirin, waxba ma jirin, laakiin xoogaa shivilsaatinimo, abgaayo aragnimo inta arkeen magaalada fiirsheen, waxna ogaadeen, ay yireen maxaan gumaysi ugu jirnaa, maxaan ka qaylin?
Waa tahay.
Saasay u aasaasteen nimanku, saasay ahayd ee niman hadda jaamacada ka soo baxay oo mutacalimiina ma aysan ahayn.
Door nooca ay ku lahaayeen mawlacyadii iyo meelihii xerta ay joogi jireen, dhalinyaradan door ma ku lahaayeen?
Wallaahi taas lala socdo horta hadday kulahaayeen ma
Maadaama aysan iskuulle iyo jaamacad aysan jirin.
Waxaas ma garaga xeertuna maba aqoonba dowlade. Waxaa gaal dadkii dowladda u shaqeeyo gaal inuu shaqeeyo u qabeenba.
Waa tahay.
Waxay gaaladu la shaqeeyaa ninkaas gaal
Waa tahay. Aasaaskii dhalinyarada kadib siday wax u socdeen, xagee wax ka bilaabeen?
Xisbigii markaasuu aas-aasmay, xisbigii wuxuu noqday dowladda maamulo 1956dii waxaa la dhisay baarlamaanku meel gaara. Baarlamaankaasu waa 60 qofood.
Waa waqtigii dowladnimo gaarsiinta lagu jiray.
Dowladnimada gaarsiinta lagu jiro. Baarlamaanku meel gaar, dowlad ku meel gaaraa loo dhisay. Baarlamaanku meel gaaraa la dhisay oo ka kooban 60 qofood. 60-ka qofood waxay ku yimideen dadka qaraabanimada. Waraa hebelow, adaa fiican noo tag, afka gaalada wax ka yaqaani. Baarlamaan ma rabo. Fartaan waa duco, fartaan waa habaar. Ama duco qaado ama habaar qaado. Ma rabo, habaar ma rabo, duco ma rabtaa noo tag. Ducadaasaa markii hore lagu galay, dad badan lagu galay oo anigaba aan qaar aqiinay, qaar aniga aan aqiinay.
Fahmirin baa jirta marka mase waa laga cabsanaya?
Ma aqoon ba, waxay leeyihiin gaal waxaas waxa dhan maamulka dowladda iyo wax gaalnimaa loo qabo. Waa laga baqay. Waa socotay. Markii nimankii ay galeen nidaamka la arkay, maamulka la arkay, marka 60-kaas qofood, 60-ku Soomaali ma wada hayn.
Waa tahay.
10-aa ajnabi ahayd oo qaarna Talyaani u ahay, qaarna Hindi u ahay, qaarna Carabi ahaayeen. Sababta loogu darana waxay ahayd magaalada Muqdisho intii deganeeday ahayd, dadkii deganay aa baarlamaankaas ka mid noqday.
Waa tahay.
Baarlamaankaas guddoomiye waxaa ka ahay Aadan Cabdulle Cismaan aa guddoomiye ka ahay.
Leegada ma kamid aha asaga?
Leegada ka mid ahaa.
Waa tahay.
Leegada dadka dhan ka mid ahay. Xisaab kale waa aas-aasantay, waa samaysantay oo waxaa ka mid ahay markaas waa markii 56dii waxaa jiray shan xisbi, laakiin leegadaa maamulka haysa dalka. Shanta xisbi waxay ahaayeen Liberaale kowdhe, xisbiye xisbi la dhihi jiray oo Digil Mirifle la yiraahdo, Cabdiqaadir Zoobe oo watay, iyo xisbi la dhihi jiray Banaadiriye oo xisbigan Saanu la yidhaah, iyo xisbi la dhihi jiray Manafero oo dadka Samo, ururka Samo ay lahaayeen. Shantaas xisbiyaa jirtay SYL.
Waa tahay. Waxaan rabaa adeer, dhalinyaradan 13-ka ah, maadaama Soomaaliya ay ahayd dad qabali ah, gudahooda siday ugu dhisnaayeen?
Waa dhisna nimanku mataqaanaa isku daray ahaayeen. Saddex beelay ahayd, saddex beelay ahayd, saddex beelay ahayd, midna beelu ahay saasa.
Waa tahay.
Oo hadda niman Soomaali iyo isku darana, haddana Soomaalidoo dhan kama koobno.
Waa tahay.
Beelo gaara ayay ahaayeen.
Waa tahay.
Haddaa aan hadda carabka ku dhufto magacaabana, Dhib ma laho, laakiin cuqdad maaha.
dhib ma laha.
Saddex Abgaalay ahaayeen. Saddexduna Calgaaf qolo la yidhahay ahaayeen.
Waa tahay.
Saddexna Majeerteenay ahaayeen.
Waa tahay.
Saddexna reer Xamaray ahaayeen, saddexna Digil Mariflay ahaayeen, halna Nasil Cisgurgaato ahay.
Waa tahay.
Intaasay ka koobnaayeen.
Intaasay ka koobnaayeen.
13-ka. Saasay ahaayeen.
Waa tahay. Way aasaasmeen, ururay dhisteen, dadaala la gala dabcan.
Waa saas.
Howlgalladii ugu horreeyey ma inkastoo aysan hubaysanayn dabcan.
Ma hubaysnayn.
Dadku sidai u arkaya marka dadka shacabka ah?
Dadkii waa qaarna waa raaceen, qaarna waa ka gadoodeen. Waxay yidhaheen naga wadbaca, waxaad sheegaysa marka Talyaaniga aaba nooroon waxaad wadiin balaayad wadiin.
Waa tahay.
Oo waxaa la dhihi jiray buro Italiano, niman la dhihi jiraa jiray. Waa diidanayeen.
Talyaanigay rabeen.
Talyaanigay rabeen.
Marka maxay u rabeen?
kuwana waxay Ma yaqaanin waxaan la oqoon in dowladnimo la helayo aysan ogeyn.
Waa tahay.
Oo markaa Soomaaliya waa nimaaba wuxuu yidhi hees inay eedaan u maleeyaha, haddii bandiiro Soomaaliyeed la arko, baryaan u dukaa, baryaan u dukaa ee dadka dhan aniga imaam anaa imaam u noqaa uu yidhi. Baryaan u dukaa uu yidhi.
Ayagu dukaa.
Haddii bandiiro Soomaaliyeed la helo uu yidhi. Bandiirad waxaa la yidhaha calanka.
Waa tahay.
Calankaa
Niyad jabka intaas laeg maxaa gaarsiiyey marka?
Dadku ma fahamsanayn wixii aysan ba fahamsanayn. Dadku waa la riixay mogi, waxay fahmaan male. Hadda dastuur in laga qayliyo hayo la dhamaystir la ayaa ma arkay oo dhowr iyo 20 sano qabyaya. Maxaa qabyahay? Dadkii aa inta wax fahmeen Nin walba waxuu asagu rabo oo dastuurka u rabaa in lagu noqdo.
Adeer, 81 sana maanta laga joogaa, waa muddo dheer. SYL taariikhay ku leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed, xornimay u dagaalameen. Dhiigga dhallinyaradaas iyo juhdigoodii dalkii uu galay, maanta xornimo ma haystaa is leedahay?
Waa lagu dheelay. Horta ma gumaysigii Talyaaniga inuusan naga tegay oo gumaysigii naga tegay, laakiin inaan dowlad Soomaaliyeedoo wanaagsan oo sidii loogu talagalay ah aysan jirin.
Waa tahay.
Ma jirta. Barkee waxaa waaye ummaddii ummad raalli iska ah ma aha, ummad iska soo horjeeda waaye, waa ummadda aan isjecleen waaye, ummadda ma aqaan waxa aniga hadda Nairobiyan ka imid.
Waa tahay.
Waxaan jiray muddaan joogay, aan soo aan indhindheyahay dhulka qayb ay Soomaalidu degantahan u badnaay. Qaybta Soomaalidu degantaha guryaha ka dhisan waa dheerdheeryihin, ayagaa iska leh. Niman jaamiciyiina oo xamaali ah oo Kenyaatiya u shaqeeyo. Dadkaasi dad cuqdad qaboo dagaalamayo dowladda kasoo horjeeda ma ah.
Waa tahay. Adoo Soomaaliya dalkii ugu yimid gaargacanka ugu yimid ma dhihayaan?
Ma dhahayaan. Saas hadda waxaa ummadayna waaba la yaaba, wallaahi bilaah. Waxaan iri, waxaan maxay tahay maalin walba qofaa la dilaa, sheeraydu meelaa la dilaa, walxaa la dilay, walxaa la dilay, walxaa la dilay. War maxaa qof loo dilaa baa dhibaatada? Wallaahi bilaah, nimanka SYL ka horta waa dadaaleen, laakiin gadaalaa looga dheelayo. Raggii dambo gadaalka hawsha ka qabtay waa ku dheeleen.
Waa tahay. Dhallinyarada maanta joogta maxay ka baran karaan SYL?
Dhalinyarada maanta joogta aan dad wax baran karo oo waxaa adiga bad weyntaad haddaad dhex gasho waa ku
Waa ku qarqoomi.
Waa ku qarqoomaysa. Dhalinyaradan waxay ku dhex jiraan, dhalinyaradan dad wanaagsan oo jiheeya ma haystaan.
Waa tahay.
Ee haddii loo jihey lahay waa soo bixi lahay, waa inay ficnaan.
Waa tahay. Yaa laga rabaa marka inay jiheen? Ma ayaga dhexdooda laga rabaa inay kasoo dhex baxaan mise banaanka
Ayaga dhexdooda, laakiin waxaa la rabaa ayaga dhexdooda marka laga soo baxaan inaan laga hor imaan oo la baabi'in waxooda. Markee waxaa laga yaabaa barnaamij hadday inta sameeyaan la yidhahdo kuwan fitnay soo wadaan ee inta haddii la kala firdhiyo waa la dhihi karaa. Markee aniga muddaan magaaladan joogay, waxaan joogay, wallaahi bilaah, anagoo meel Digdigada la yidhaahdo oo degmada Wardhiigley iyo Raadiyo Mariino meel u dhexaydo gawaana, annagoo balooni ku ciyaarayno, Aadan Cabdulle Cismaan oo madaxweynihii qaranka ah oo Villa Somala inta ka soo degtay keligiis lugaynayo, guri ku yilay Buur Hindi oo asagu leeyahay u socdo, oona soo mari jiray, markaasaa oo nala sheekaysan jiray.
Waa tahay.
Keligiis uu socdaa, waa madaxweynihii dalka oo madaxweynaha lana.
Ilaala mawt.
Ilaala mawt.
Waa tahay.
Nabadaasaan soo mar oo jiinaa wadooyinkaa naga xirno, hadda meeshaan marin lana tusay dhikaarkaga haddii kala noqoana leeyahay.
Waa tahay.
Maalida nabadgelya darro ayaa waddanka jirta. Ma ogisay nabad ku noqon doonto aniga, laakiin waddankii nabad xumaa taal.
Madaxdan ilaalada wata ee baabuurta qafilan saaran ee jidadka xiranaya laftirkoodu nabad darrada qayb ma ka yihiin?
Qasab waaye, qasab waayo. Horta haddana madaxdan, dadkan madaxda Soomaalida, hantida ay helaan dalka ma gelshaane, Islii ay ku dhisaan.
Waa tahay.
Islii dadka guryaha ku dhistay oo dhan dad meesha Xamar wasiirra ka ahay iyo xildhibaana ka ahay keliya waay.
Waa tahay.
Nin kale kuma leh guryaha hadda Islii ka dhisan. Nin wadankii madax ka ah ee xoolihiisii inta la cararo dal kale ku dhistay, waddankaas nabad mu u rabyaa? Ma rabo.
Waa tahay.
Markii hadduu nabad u rabo, asagaa wasiirka ah dalka, inuu hantideeda uu helo, dalka gelsho, nabadeeyo oo ummadda waddankana cilada taallo waxaa waaye dana kale la leeyahay, qaabkii dowladnimada loomaba socdo. Sababta waxaa waaye waddan aan beesa lahayn lacag ma leh. Waddanka lacag islaamiyada ku shaqeeya, dollar ku shaqeeya. Nairobian aniga tegey, dollar aan tegayaa la yiri soo sarrifay, aan ma rabno lacagtaan.
Shilinkeyn.
Shilinkeyn oo kale.
Waa tahay.
Aniga kuwan anigana shilin Soomaaliya dageedo dhaqaajiyaa lagu leeyahay, waryaa dollar noo keen.
Waa tahay. Maanta waaqica ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku sugan yihiin, maadaama aad muddo soo joogtay oo jiilal badan aad la soo kulantay, hadda jiilka maantay siday u nool yihiin, siday u fikiraan, sida ay ula falgalaan dhacdooyinka, siday u arkaan?
Jiilka maanta jawiga soo u socday ula socdaan, jawigaana soo u socdo hal laysdila ah. Afqablagadada ka baxaydo, reer hebeley, reer hebel ma rabno, reer hebel waxa yeeraay.
Dhalinyaradu waxaasay dhegeysteen, saasoo waxaasay ay ku milmeen. Wallaahi si lagu hadda ma aqaan say u degi doonto. Markii haddaan fiirshay carabkiyaa ninkii wasaaraddaas wasiir looga dhigo, wasaaradda reer hebelaa laleeyahay.
Waa tahay, ehelkiisa ku xareynaa.
Ehelkiisuu ku xaraynaa. Hadduusan xataa ku xarayna waa loogu magacaaba.
Waa tahay.
Anaa waxaan leeyahay wasaaradda reer hebel waaye wasaaraddaas. Madaxweynaha, oh, madaxweynaha reer hebel waaye. Wixii saas haddii laga dhigay ummadda in si lagu daaweyn doono aan fahmahay la ahay wallahi.
Waa tahay. Hadda sida ay wax u socdaan, ma laga yaabaa in rajo ay timaado oo wax isbedelaan?
Mid haddii la sameeyo inay 30-ka sano soo socoto, inay xoogaa 50-ka sano soo socoto, in xoogaa la fiicnaado waa suurtagal. Mid laakiin haddii xoogga la saaro waxbarasho, dadkii haddii wax la barto oo waxbarasho la aado oo dadku wax bartaan, nabadii keenayaan. Dadkaas dad baajaay noqaya.
Waa tahay.
Dad nabad keenay noqaya ninka wax barto. Markii waxbarashadu waxay ku tusee nabaddu, waxay macaankeeda, nabaddu say u macdahay ay ku tusee. Laakiin haddaadan wax baran, dilku waa kula fudud yahay.